Munaasabadani ballaaran ee lagu shaacinayay murashax garyaqaan Bile Cabdi Goohe oo u tartamaya jagada doorashada golaha wakiilada Somaliland ee fooda inagu soo haysa ayaa ka qabsoontay hoteelka caalamiga ee Shacaynaba. Munaasabadani oo ahayd mid Eliyatus qabatay islamarkaana si heersare ah loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay salaadiin, cuqaal, waxgarad, aqoon-yahano, dhallinyaro, haween iyo martisharaf kale oo ah u tiro badan oo ka kala yimi gobollada dalka. Waxaana markii uu goobta soo gaadhay murashax Bile Cabdi Goohe ay mar keliya goobtu ay ka dhacaysay munaasabaddu isu bedeshay sida tan. Intaasi kadib waxaa munaasabadani ka hadlay qaar ka mida guddidii soo xushay murashaxani, cuqaal, waxgarad, aqoon-yahano, siyaasiyiin, dhalinyaro, haween, kuwaasi oo dhammaantoodba si isku mid a u soo dhoweeyey murashax Bile Cabdi Goohe oo ay ku tilmaameen aqoon-yahan ka soo bixi kara xilka loo igmaday.
Waxaan halkan maanta uga soo sheegaynaa go'aan nagu qaatay muddo fara badan. Go'aankaa muddada faraha badan le nagu qaatay waxaa naloo diray reerka ciddii xildhibaan u noqon lahayd. Waxaa naloo diray cid aan maalinkan maanta ah meesha loo igmado waajibkeeda kala soo saaraysa. Waxaanu soo dooran annagoo muddo 6 bilooda la rafanaynay oo degaanka Caynaba iyo degaanka Laasciidle intuba ayna ogaayeen Bile Cabdi Ducaale.
Almushaahidiin.
Ama umaanu doorana, waxaanu u doorannay Somaliland dhammaanteedba waxqabadkeeda iyo sharci dejinteeda golaha baarlamaanka inuu ugu biiro, oo Somaliland waa nin wax ka yaqaano oo wax ka soo qabtay oo iminkana aanu isleenahay ha ku dhowaado oo wax ka qabto ayaanu u dooran.
Waxaanu wadnaa Bile Cabdi. Taariikhdii idiin sheegi mayno, taariikhdiisa iyo soo jireennimadiisa iyo raganimadiisa midna idiin sharxi mayno oo taqaaniin. Wuxuu ka sharaxan yahay doorashada baarlamaanka.
Haddaan hadal kooban dhaho, waxay bulshu heer sare iyo harumar ku tigsataa markay ishabayso ee iyadu ishanuunisee gundaa ka heshiise ee dhammaan isku hadaf noqdaan. Markay madaxay hubtiyo hoggaan wacan doorataa. Bilena waa xubin la hubo. Allaylehe, allaylehe, hodantinimo hidiya dhaqankeenni hore, habkiiyo maamuuska jira, hanaankii gobonnimada, hubaal reer aadanoo halkeedii baa dhigteen, annana hambalyaanu.
Nin raggina waa garanayaa meesha reer kuu guuray, nacasna loo sheegi maayo. Bile Cabdi Goohe maanta lasaga warrami maayo. Waxa weeye dee gobolka hadday Saraar tahay, hadday Somaliland tahay, waa laga dheregsan yahay waxqabadkiisa ee qiimaha uu leeyahay.
Waxay caddeeyeen oo halkan ka caddeeyeen iyo haweenkiiba in ay musharaxa u midaysan yihiin oo ay ku midaysan yihiin oo ay ku wada socdaan. Anigoo dhallinyarada ka wakiila, waxaan halkan ka caddaynaynaa inaanu musharaxa Bile Cabdi Ducaale aanu ku midaysannahay, ku wada soconno.
Dhammaantayo markaan afka cuqaasha ku hadlo, waannu soo dhowaynaynaa, waannu taageeraynaa. Waa nin macquula, musharaxiinta reerkuu ka mid yahay ama hormood buu yahay wixii la hadma.
Xafladatan ay soo qabaqaabiyeen beesha Aadan Baalle ee ay ku wadaan musharaxa Bile Cabdigoohe, waxa weeyaan haddaanu nahay haddii ka soo qaybgalayaasha Cali Afweyne, waanu taageersanahay annagu.
Isaguna Bile Cabdigoohe maanta haddii ay isku midh noqdeen oo far noqdeen, way soo saarayaan, way soo saarayaan. Annaguna waanu la dadaalaynaa oo waanu la soo saaraynaa.
Ilaahay baa bixiya quwadda iyo maaragtay cududda. Waxaanu idiin sheegaynaa inaanu maanta Bilo diyaar u nahay. Maxay hayto gobolkii Saraar, dumarka iyo haweenkuna diyaar bay u yihiin codkooda iyo cududoodaba inay siiyaan Bile Cabdi Goohe.
Ugu dambayntiina waxaa munaasabadaasi soo afmeeray murashax garyaqaan Bile Cabdi Goohe oo u mahadnaqay boqolaalkii taageerayaasha ee ka soo qayb galay xafladiisa. Waxaa kale oo murashaxani halkaasi ku soo bandhigay hankiisa musharaxnimo.
Kollay dee rag baa hadal dhameeyey, anigu halkan hadal badan oo dee igu hadhayba ma jiro. Raggii afkayga ku hadlaayey ee isoo sharaxay ee halkani keenay baa hadal dhameeyey. Waxaan kaloo aada ugu sii waxaan leeyahay dee waa mahadsantihiin. Waxaan kaaroo ayaan ku sii yardarayaa rag waxaan ku maamuli lahaa ama ku maamuusi Mase inaannu nahay oo tolliyo meerta noo tahay. Saa aniga dardaarankaygu yahay oo inoo ballana.
Ugu dambayntiina waxa uu halkaasi musharaxu qada sharaf ugu sameeyey ku dhowaad 500 oo qof oo ka mid ahaa dadkii shaacintiisa uga yimi gobollada kala gedisan ee dalka. Si kastaba ha ahaatee, murashaxani ayaa noqonaya murashaxii ugu horreeyey ee u tartamaya jagada doorashada golaha baarlamaanka ee Somaliland ee hankiisa ka shaaciya gobolka Saraar, gaar ahaan xaruntiisa magaalada Caynaba. Salebaan Cilmi Siciid, Salebaan Kiiko, fogaan aragga xogta Star TV, Caynaba.